على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وسلم. Waxaan marka hore halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa dadweynaha degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil oo ay hoggaaminayaan cuqaasha gobolku ee halkan inta badan hadalka iska daba maray. Waxa kale oo aan mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo guud ahaan axsaabta qaranka oo mabda'iyan kala midaysan ama la mowqifa isu soo baxeennan iyo taageeradeennan. Labada xisbi ee mucaaridka ahina ay aragtidooda taageero hore u muujiyeen, warbaahintana ay ka sii daayeen iyagoo xukuumadda isku berbertaagay taageerada ay u hayaan socdaalka madaxweynuhu uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Guinea. Isu soo baxeennanu ama taageeradeennanu wuxuu la wadaagaa guud ahaan dalka degmooyinkiisa iyo guud ahaan gobolladiisa isu soo bax ka wada dhacaya. Innaguna waxaynu hoolkan kooban ku doorannay iyada oo ay dadweynuhu diyaar u ahaayeen inay isugu soo baxaan goob bannaan ama garoommada degmada, cimilada aynu ka duwannahay dalka intiisa kale oo aynu ku jirro xilli xagaaya oo uu dhacayo dabayl iyo hanfi aan inoo saamaxayn inaynu goob bannaan shacbigeenna isugu soo saarro guud ahaan degmada Berbera. Sidaa darteed waxaynu doorannay inaynu xulanno mas-uuliyiintii gobolka, cuqaashii gobolka iyo dadweynaha, madaxdii xaafadaha oo aynu halkan isugu keennay iyagoo ka wakiila inteennii badnayd ee niyadda inagala jooga, taageeradana inagu waafaqsan oo aynu halkan wakiil kaga nahay. Munaasabaddeennan waxay la xidhiidhaa saddex qodob oo kala ah taageero aynu u muujinayno madaxweyneheenna iyo cambaarayn aynu u soo jeedinayno nidaamka ka jira dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama xukuumadda ama maamulka ama magacuyaalka Xamar jooga ee weliba lagu ilaaliyo sidii halkan layska daba yidhi. Midna waxaynu leenahay hambalyo aynu u dirayno Jamhuuriyadda Guinea, madaxdeeda, shacbigeeda iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Guinea ee caasimaddeedu tahay Conakry. Haddaan ku horreeyo taageerada aynu la berber taagannahay xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee howlahan ugu xil saaran xukuumadda, waxaynu ka xusi karraa muddadii ugu dambaysay ee dhowrkii bilood ama 6dii bilood ee u dambaysay haddaynu ku hakanno, waxaa dalkeenna soo gaadhayey ama uu ka helayay gogoldhigyo aan ka dhicin ictiraaf iyo caddayn diblomaasiyadeed oo isberbertaaga wasiirka gaashaandhigga ee dowladda boqortooyada Ingiriiska oo madaxweynaheenna oo ay labada calan ee labada daldaba yaallaan uu ku qaabilay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusi karraa Jamhuuriyadda Eritrea oo wasiirkeeda khaarajiga iyo cidda ugu dhowdhow hoggaanka dalkaasu ay booqasho inoogu timi, innaguna aynu dhowaan filayno Inaynu dalkeeda booqan doonno. Waxaynu ognahay dalka Kenya oo wasaaraddiisa khaarajigu ay wasaaraddeenna khaarajigu kulan ballaadhan oo diblomaasiyadeed oo laba dal oo ka wada hadlaya danahooda ay bishii imakayna dhaaftay dabayaaqadeedii ku kulmeen magaalada Nairobi, iyadoo uu horena inooga furaa xafiis diblomaasiyadeed oo heer safaaradeed. Waxaynu halkan ugu sheegaynaa cid kasta inaanay ahayn Jamhuuriyadda Guinea tii madaxweynaheenna iyo hoggaanka dalkeenna iyo xukuumadaheennii kala dambeeyey ilaa 91-kii u dhiga roog cas ama ku soo dhoweeya meeqaam dawliya, laakiinse ay tahay tii u dambaysay ee duruufta inagu qaabisha ama diblomaasiyad heer madaxweyne iyo heer dal inagu qaabisha. Waxaannu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka sii wada, innagoo horena tan iyo kuwo lamidaba u samaynay, kuwo kalena inaynu wakhtiyada kooban ee inagu soo aadan aynu cid kasta ha ka nixiyaane aynu fulin doonno ayaynu rajaynaynaa. Mid waxaan leeyahay xukuumadda tabarta daran waa ta cambaarayntee ee magacuyaalkaa ee Xamar ka jirta ee ay nagaga filan tahay, iyadaynu ognay dalka Imaaraadka Carabta roogaggii iyo munaasabadihii iyo muqaabilaadkii uu madaxweynayaasheennii ugu dambeeyey Mudane Axmed Siilaanyo iyo Mudane Muuse Biixi labadaba uu u dhigay inay goobjoog u ahaayeen shaashadaha iyo meel kastana iyagoo safaarada u jooga ay ka daawanayeen. Waxaynu ognahay in dowladda Eritrea oo ay wasaaraddeedii khaarajigu ka soo degtay Cigaal International Airport aynu ku qaabilay iyadoo labadeennii calan ayna daba yaallaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Xamar ama xukuumadda taagta daranna ay indhaha ku haysay. Waxaynu ognahay kuwii soo jireenka ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya aynu isaga daba noqon jiray ee ay mar walba iyagoo caasimadaha ku sugan safaarada uga sugan yihiin ay indhahooda oo shana arki jireen. Waxa aynu soo tirinnay mid qura kama ay celin wax jawaaba. Bal haddaba maxaa ku kalifay dal aanay iska daa hadda iyo xukuumadda maanta jirta iyo cidda maanta Xamar joogto intay Soomaaliya calan qaadatay iyo intay Gini calan qaadatay aan wax cilaaqaadi dhex marin inay tidhaahdo cilaaqaadkii baanu u jar? Oo wax aad iyo aad loola yaabo, iyadoo kuwii safaaradaha ku lahaa, kuwii xidhiidhka tooskaa ay wada lahaayeen aanay jawaab ka bixin. Macnaheedu waxay kuu caddaynaysaa gole iyo meel laga wada hadlo waxay kaga hadli karaan inaanay jirin oo ay kuwaas odhanayaan tanu annaga inoo taallaayo, adiga maxaa kuu dana? Laakiin tan maadaama oonay waxay is odhanayaan jirin, inay hawada mariyaan ayay ka doorbideen. Taana malaha waxaan is leeyahay shacbiga Soomaaliyeed mid lagu khaldi karo ma aha. In badan oo hogaamiyeyaasha Soomaalida, kuwa mucaarida iyo kuwa muxaafida iyo kuwa waxa axsaabta lagu sheego haddee lagaga dhawaaqay gudaha Soomaaliya ka midiba way ka falceliyeen, waanay ku dhaliileen xukuumadda Xamar ka jirta. Cambaarayntaasu ma aha mid aynu maanta halkan waxyaabaha ka dhacaya iyo oo ay nagaga filantahay hadallada aan tamarta lahayn.
Hadallada dalka aanay xidhiidhka diblomaasiyadeedba lahayn waanu jaray, xidhiidhkii baanu jaray ay leeyihiin waa kuwo ay nagaga filan tahay. Waxaa maqlayseen muddooyinkii u dambeeyey dalka Kenya oo ay isku hayeen biyobadeed u dhaxeeya inay maanta socoto nuxnux odhanaysa waar malaha waa kuwan u sii dhowaaday Somaliland, sidee baynu hoos ugu odhan karnaa ama ay inooga qaadan karaan inay yidhaahdaan waar kaba hadhna ee nimankaa ha u tegina, ama waar kaba hadhna biyobadeedkii aynu ku murmaynay ee nimankaa wax inaynu saaxiibkeenna u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Guinea, caasimadda Conakry, oo ah dal Soomaaliya ka weyn sanad iyo 8 bilood ama sanad iyo 10 bilood. Wuxuu xornimadiisa qaatay 2dii Oktoobar 1958dii. Soomaaliya oo qaadatay waxay odhan jireen 1dii Luulyo 60kiina. Muddada intaa leeg marnaba ma dhicin wax xafiisa ama wax cilaaqaada oo labadaa dal dhex maray, iska daa imiko intay dowladaha ahaayeen. Dalka caynkaasa oo bedkiisa iyo populationkiisa tiro ahaanba dalalka u dhow ama dalalkay jiiraanka yihiin, oo aan isleeyahay waa dalalka ugu xuduud badan dalalka Afrika marka laga reebo qaar ay isleegyihiin iyo dalka Suudaan oo ilaa toddoba dal xuduud la leh, waa dalalka u badan ee xuduud la wadaaga dalal ay jiiraan yihiin. Lix dal oo Afrikada Galbeeda ayuu xuduud la wadaagaa. Xuduudduna had iyo jeer waxay leedahay saamayn diblomaasiyadeed oo badan oo dalalka geyaysiin karta inay wax iska dhaadhicin iyo isxodxodasho intaba ay keeni karto, oo aan filayo inaanay iyadun ku koobnaan doonin Jamhuuriyadda Guinea, dalalka la jaarka ah oo dhami ay noqon doonto mid saamayn ku yeelata ama mid u gudbisa waxa aynu rabno ama waxa ay maanta inoo muujisay. Shacbiga Jamhuuriyadda Koongana, Jamhuuriyadda Guinea waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaynu leenahay madaxweyne, waa halkaas oo aynu ugula sii dhowaanno. 6dii bilood ee u dambeeyeyna inta guulood ee inoo soo hoyatay shacbigeennu wuu og yahay, waanu kugu hambalyaynayaa. Shacbiga Berbera, degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxila waxay kugu berber taagan yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka waxqabad ee aad qaadayso.